Waxaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug lagu qabtay munaasabad ballaaran oo isugu jirta duco iyo dardaaran, taasi oo loo qabtay ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Rajo. Ardaydan oo ah dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa dugsigani Rajo ayaa waxaa markaasi munaasabadda loogu ducaynayay lagulana dardaarmayay kasoo qaybgalay maamulka degmada Bursaalax, culimaa udiin, waalidiin, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada waxbarashada degmada, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale.
Allah subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, allihii noo suurtageliyey xafladda aan maanta iskugu nimaadnay noo suurtageliyey. Mahadda labaad waxaan usoo jeedinayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee na soo ajiibay. Sidaad noo soo ajiibteen waan kaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay mahadsanidin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladda maanta waxay daaran tahay waa duco iyo dardaaran, xaflad ay dhigteen ardada fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Rajo, ardadaasoo ugu talagalay in bulshada qaybaheeda kala duwan inteeda qiimaha badan, sida maamulayaasha, macalimiinta, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, maamulka, macalimiintoodii 12-ka sano wax soo bareeyey, inay u duceeyaan oo qada sharaf bay u sameeyeen in loogu duceeyo imtixaankaas ay geli doonaan bisha hadda aan ku jirno, bisha shanaad 30-keeda, imtixaankii wasaaradda bay geli doonaan. In imtixaanka Ilaahay u fududeeyo in loogu duceeyo looguna dardaarmo ayay xafladda daaran tahay. Waa arday 58 arday ah, ka kooban 29 wiil iyo 29 gabdhood. Waa arday siman, 58-da arday bay ka kooban yihiin. In maanta loo duceeyo, faatixada loo maro, qur-aanka loo akhriyo bay ducada bay idinkugu yeereen oo inoogu casuumeen. Tan labaad, waa arday 12 sano wax soo baranaysay, dadaal badan iyo juhdi badan bay kusoo jireen. Marka koowaad ayagaan la hadlaya oo la dardarmaya, waxaan leeyahay in yar baa idiin hartay, inaad dadaashaan oo bugaagtiina iyo cashiradiina aad si fiican ugu dadaashaan oo 12-kaas sano waxaad kusoo dadaalaysaan aad sii wadaan oo dadaalka sii laba jibaartaan muddada yarta oo idiin hartay. Waxaan idinkugu ducaynayaa anigoo maamulkiina ah Ilaahayna imtixaanka idiin fududeeyo, su-aal walba jawaabteeda Ilaahayna idin garasiiyo.
Hogaamintiisa shaqada adag iyo sida ay aadka uga go-an tahay guusha arday kasta. Dadaalkiinu wuxuu nagu hagay jihada saxda ah, wuxuuna noo abuuray fursado aan ku korno aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Macallimiinteeda qaaliga ah, ereyadu ma qeexi karaan mahadnaqyada. Waxaad u hurteen waqtigiinni iyo tamartiinni iyo aqoontiinni si aad noo bartaan noona dhiirigelisaan. Waxaad nagu dhiirigeliseen xilliyada adag, waxaadna nagu kalifteen inaan si kalsooni leh aan casharadeenna usii wadano. Casharadii iyo qiyamkii aadna barteen waxay nala joogi doonaan waqtigo weligood. Ilaahay ha idinka abaalmariyo hornimadiinna iyo dadaalkiina iyo sidaad naftiina noogu hurteen. Waalidiintayada iyo qoysaskayga qaaliga, waxaad ku mahadsantihiin taageeradiinna aan dhammaadka lahayn, ducadiinna iyo samirkiinna iyo nafuurnimadiinna. Waxaad u shaqayseen si hagar la'aana. Guushu maanta waxay idin leedahay sidii annaga noo leedahay mid la mid ah. Ardayda aan isku fasalka nahay iyo asxaabteyda, waxaan ku mahadsantihiin saaxiibtinimadii iyo wadajarkii iyo xusuuska aan isla soo wada qaadanay waqtigii faraha badnaa. Waxaan noo rajaynayaa dhammaanteen guul iyo heer sare inaan wada gaarno dhammaanteen. Wadajir ayaan wax usoo baranay, waan istaageernay, waxaan soo wajahnay caqabado fara badan. Inkasta oo maanta ay calaamad u tahay dhammaadka cutub, haddana waxay bilow u tahay safar cusub oo inoo wada bilaamaday dhammaanteen. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan marti sharafta iyo qof kasta oo gacan ka geystay guushayada, naguna soo biiray maalintan aadka u weyn. Waxaan u soconnaa mustaqbalka. Aynu si wanaagsan oo adag aan ugu shaqayno una dadaalno, aan raadina aqoonta oo aan dhigno qoysaskeenna iyo dugsiyadeenna iyo qarankaba kuwa nagu faana. Sida uu Nelson Mandela uu yidhaahday, waxbarashadu waa hubka ugu xoogan ee aad u isticmaali karta inaad dunida ku beddesho. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo heer sare inaan gaarno dhammaanteen, qof walba oo naga midan inuu farxad ku dhammaysto waqtigiisa. Ilaahay baa dhammaanteen meeshaan nagu kulansiiyey waa mahad iska leh. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinayaa sharafta sida sharafta le aad usoo aqbasheen kulankayaga iyo martida oo noo imaatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ta koowaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo Cid allaaliya ciddii la soo shaqaysay ardaydaas oo ka shaqaysay maanta heerka ay joogaan inay soo gaaraan, oo ay ardaydu maantay qorsheeyeen inay yidhaahdaan waa mahadsan tahay, ugu horreeyaan waalidkii dhalay, maamulkii dugsiga sare iyo dhexe iyo guud ahaan mashruuca HOPE iyo macallimiintoodii sharafta lahayd, guddiyadii la shaqeeyey dhammaantood. Iyaga waxaan rabaa inaan idhahdo waa ku mahadsantihiin shaqadaa qabateen, miraheedii waa aragnaa, wax yar baa haray. Intaas inaydan ka daalin, halkaa kaga haysaan. Jiil kastoo aad soo saari jirteen, waa jiilkii lixaad oo ka baxaya dugsiga sare. Jiilasha ka dambeeyana insha Allahu tacaala ee taxanaha waxaan rajaynaynaa inaanu si qurux badan sidaan oo kale u sagootino markooda. Ardaydana waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad codsateen maanta inaynu idiin ducayno, waxaadna tidhaahdeen hadda caloosha ducaysee waxbaynu faraha idiin gelinaynaa, kadibna waad ducayn doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaynu si niyada idinku ducaynaan idiin sheegaya. Waxaan sheegaynaa ardaydu halkaa markay joogto, reer Bursaalax baynu nahay, tartan adag baynu ku jirnaa. Haddaynu reer Bursaalax nahay, waxaynu kula jirnaa guud ahaan gobolka Mudug iyo reer Puntland oo dhan. Waxay astaan ahayd ama caan ahayd in bahda Rajo ama HOPE, mashruuca dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba, ay saameyn mugla ku lahaan jireen kuna lahaayeen, welina ay ku xardhan tahay goobo walba oo waxbarasho. Natiijooyinkii iyo guulihii ay ka gaareen waxbarashada Puntland inay sidii halkii ka sii hayaan, tii oo kale idin sugaysa. Ma ahayn keliya inaad waxa weeye kaalinta toddobaad bay ahayd gabadhii halkan ka hadlaysay, Caayisho, Allaha barakeeyo, aad bay u mahadsan tahay. Kaalinta toddobaad waan gaarnay, midda sideedaad ma rabno, tan sagaalaadna ma rabno, midda lixaad iyo tan shanaadna ma rabno. Waxaan u soconnaa ama aan idinkaga fadhinaa waa kaalinta koowaad. Taa haddaynu idinka helnaa, aad baad mahadsantihiin. Waa middaanu idinku ducaynayno, waa taan garabka idinku nahay, waa midaan rabno inaynu fagaarayaal badan la soo istaagno annagoo ku xardhanayna dhabarka iyo caloosha iyo madaxaba, kuna sheegayna inaanu guusha aad gaarteen aynu idinla lahayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu riyadiinna idin rumeeyo, sidii maamadii halkaan taagneed Muxubo ducadii quruxda badneed erey ay tiri, qalbigiinna iyo qalinkiinna Ilaahay ha kulmiyo. Erey qurux badan buu ahaa, duca qurux badan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigiinna waxa ku jiray aqoonaya laydin baray iyo qalinka maalintaad haysataan eed qoraysaan inuu maalintaa kulmiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid ducadeedaas gaadha meeshii la rabay. Si niyadeenu u wada ducaynay, waa idinka qabnaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa xalfad dufcaddii lixaad ee iskuulka Rajo fasalka form 4 ee ku qalinjibinayaan. Xalfaddan iyo ardada quruxda badan ee qalinjibinaysa ee dadaalka iyo juhdigii tirada badnaa ee 12-ka sane ay soo wadeen, annaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu guuleeyo oo ka dhigo kuwo guulaysta, kuwo imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, kaalmihii ay galeen waxa weeye sideedaadkoodii meel ka sarreysa inay galaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waa farxad weyn in degmadeennu ay form 4-ka ay kaalin fiican noo gasho. Waxay noo tahay runtii farxad gaar ay noo tahay. Arday marka ku haminaysa oo dadaalkeedii wadda oo waxa weeye ay ka go'an tahay baa noo muuqata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa hamigooda u aqbalo. Annagana ayadaan idinla leenahay oo haddaad kaalin fiican gashaan oo Puntland meel fiican ka soo muuqataan, annaguna waa idin kala qayb qaadanaynaa. Oo maalmo badan baa, sidii guddoomiyaha waxbarashadu uu sheegay, aan halkaan xalfado iyo bahalkii ku qabsan doonaa, annagoo ku faraxsan kaalmaha ay galeen ardadaas. Inahaasu waxaan rabaa inaan ardada dhaho. Waxaa sidoo kale ardada aan ku bogaadinayaa, xiliyadan oo kale waa xilliyo kala guur ah. Markii casharadu ay dhammaadaan ee waxbarashadu ay dhammaato, waxaa laga yaabaa in ardaygu isdhigto oo sanadka dhan uu soo dadaalayo inuu daal iyo bahalkii dareemo. Waana marka ardadu ay isdhaafto, waa marka ardadu ay kala sarmaraan waxyaalihii u dambeeyey ee bilihii u dambeeyey, waxyaalaha aad xasuusan kadhid oo imtixaanka wax ku keeni kadhid wey. Marka waxaan ardada ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa inaysan isdhigan ee ay dadaal fiican sameeyaan, maadaama deegaankii oo dhan ay waxa weeye ay ka codsadeen in ducadana lagu garab gala, iyakuna ay ka go'an tahay inay meel fiican ka soo muuqdaan. Waxaa la rabaa inaysan isdhigan ee dadaal badan oo har iyo hameen iyo subaxba iyo xilli kasta ah inay wax badan akhriyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dugsiga iyo waalidiinta iyo ardada runtii xafladan quruxda badan soo agaasimay, waxaan aad baan uga mahad celinayaa. Mahadcelin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ardadii garatay inay maanta xafladda qabsadaan, loo duceeyo, una mahadceliyaan bulshadii deegaanka iyo maamulkoodii iyo macallimiintooda u mahadceliyaan. Ayagana aad baan u salaamayaa. Waxaan rabnaa xafladdan waa duco. Waxaan rabnaa ardadaas maanta waxay codsadeen duco, duca waa inaan wada duceyno. Waxaan leenahay imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leenahay ardadaas markay 4 sano ka hor Sideedka ahaayeen tiimka Caasho Siid hogaaminayso, eidka markay ahaayeen natiijo fiican bay keeneen. Natiijadii mid ka wanaagsan baan maanta ugu duceynaynaa. Natiijadaas waxaan filayaa maanta waxaan ka sugayna ugu duceynayno waa kaalinta koowaad baan ka sugaynaa insha Allah. 3 bilood ka bacdi imtixaanka marka la shaaciyo inay ka muuqdaan insha Allah baan ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha gaarsiiyo. Waxaan rabnaa ardada eidka inaan ku baraarujiyo mas-uuliyadda saaran iyo xilka saaran ma ahan iskuulka Rajo keliya. Mas-uuliyadda saaran waa degmada Bursaalax oo dhan magaceeda. Waxaa saaran gobolka Mudug, intaas baa saaran mas-uuliyaddoodii inay ka dhex muuqdaan. Waxaan rajaynaynaa markii dadaalkoodii iyo juhdigoodii insha Allah Ilaahay inuu guul ku dhammeeyo. Waxaan rajaynayaa markii imtixaanka la shaaciyo bisha sideedaad awalkeeda, xafladda mid ka weyna ka qurux badan oo tiimka Caashi aan ku dhiirigelinayno, aan ku dabaaldegayno inaan isugu nimaano idinka Ilaahay.
Oo fursadda ay ka faa'iidaysteen 12 afartaa sano ay soo wadeen inay ummaddan uga faa'iideeyaan, samcadii qurux iyo bogaadinna ay usoo jeediya usoo jiidaan degmada. Insha Allah waxaan rajeynayaa in waqtigu iska kooban yahay. Ilaahay idin fududeeya axwaasha. Ilahay waxaan ka rajeynaya fudayd inuusan idinka dhigo imtixaanka, midka adduunya, midka aakhiraba, dhammaanteen inuu inoo fududeeyo. Ardayda yararka ee rajeynaysa fursadaha qaaliga ah inay ka faa'iidaystaan, inay iyaguna dadaalaan inta yartaa u hadhay 15-ka casho, ay juhdi badangeliyaan wixii ay soo baranayaan afartaa sannadood. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay guulaystaan, inaguna la guulaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaa halkan la isugu yimid maanta ardada in loo duceeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intaasoo Islaam oo isu timid ducadooda Ilaahay inuu u qaado, inuu ku guuleeyo, Ilaahayna ku nabad yeelo, kuwa anfaca oo markay dhammeeyaan anfacana Ilaahay inuu ka dhigo, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo waalidiintoodiiba inay anfacaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay yimaadaan meel fiican, in ay noqdaan ardada hore. Inkastaanu ognahay, maasha Allah, arda aanu ognahay lambar 1 iyo lambar 1 iyo lambar 2 arda ah, inkastaanu ognahay oo ku jirta oo doodada hore ah, inta kalena aan rajaynayno inay la mid keenaan. Waxaan leenahay, waxaan hadda la hadlaynaa inaa anagu waa u ducaynay, waana u ducaynaynaa. Allaha u hirgeliyo, Allaha ku nabad yeelo, Allaha waxa fiican oo ay doonayaan oo khayra Allaha siiyo, kuwii ku anfaca oo dadkooda wax ku taran Allaha ka dhigo.
Salaan ka bacdi waa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardada qallinjiminaysa ee sanadkan ducada noo dhigatay, waxay doonayaan Ilaahay inuu gaarsiiyo waxbarashada, gaarsiiyo ay doonayaan. Ilaahu gaarsii, Ilaahu Rabbi ou qalbigooda hagaaji, quluubtooda hagaaji, qallinkoodana hagaaji. Ardadaas ducay naga mudan tahay. Waxaa kale oo ayadana inaan soo qaado oo ku maamuuso, aada iyo aadna aan ugu hambalyeeyo ama u siiyo qiimo weyn iskuulka Rajo, oo ardada hadda qallajiminaysaa 29 ay gabdha yihiin. Hadday isleeg yihiin ma aqaan, hadda maanan tirin, laakiin 29 gabdhood baa waxay baranaysaa waxbarasho ku jirta iskuugalaasa oo sanadkan 12aad ka qalinjabinaysa. Hooyo la waxbaray way ka qaalisan tahay dee qarankii oo dhan oo la hagaajiyey. Iskuulku waa mahadsan yahay. Iskuullada kale aan ku dadeen gabdhaha waxaa la baro, gabdhaha waa la baro, waalidiinta iyo waxbarashada. Gabdhaha waxbarashadoodu waa nolosheenii, waa asaaskii dhulka laga kacaya, noloshii qoyska weeye. Gabdhaha waxaa la baro. Aad iyo aad baa Raja ugu mahadsan tahay in ardada waxbartay.
Ardadaas waxaan leeyahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Waxbarashadooda wax qaymalaho barakaysan Allah ka dhigo, sida ay u rabaan Allah u siiyo, wax kasta oo ay rabaan macsi aan lahayn Allah u sakhiro. Waxbarashadooda mid caama Allah ka dhigo, waxbarashadooda mid caama Allah ka dhigo. Sida dadku u rajaynahayo oo ay u dadaaleen oo ay rabaan inay Puntland ay ka noqdaan lambar muuqda, lambarkooda mid muuqda Allah ka dhigo, Allah u sakhiro, Allah u sakhiro, mid muuqda Allah ka dhigo.
Anigu waxaan leeyahay si fiican oo kaliya laaba ha loogu duceeyo. Waa u ducaynayaa aniga, waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, imtixaanka Allah u fududeeyo. Hadday guulaystaan, guusha laftigeedu waana soo gaaraysaa oo Bursaalax bay saamaynaysaa guushu.
Waa dadkayagii iyo ilmahayagii. Waxaana u mahad celinayaa dadkii dhallinyarada, dadkii soo barbaariyey, dadkii dhallinyaradaa soo barbaariyey waa u ducaynaya, waana u mahad celinayaa maamulayaashii iskuulka, macallimiintii, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii, dadkii dadkaas wax soo baray waa u ducaynayaa. Iyagana waa u ducaynaynaa, si gaaraan ugu ducaynaynaayo. Xafladoo dhan baa waxay tahay inay guulaystaan, inaan ugu ducayno. Idama la guulaysta baanu leenahay.
Aad baan waxaan ugu qanacsanahay ardada intaan tiro la eg oo gabdho iyo wiilalbaa isugu jidha oo maanta ka qalin jabinaysa dugsigii sare. Aad iyo aad baan arrintaa ayadaa ugu faraxsanahay una soo dhoweynaya. Waxaan u gudbayaa ducada. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaaf, guud ahaan dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, amuuraheenna mid adduuniya mid aakhiraba Allaha inoo sakhiro, amuuraheenna Allaha sakhiro. Cirkana madar waa la kulul yidhaahdo, xoogaa waxaa jidhaa, xoogaa kulayl baa jira madar khayr qaba oo maalcaafiya oo arladoo dhan gaara oo musliga gaalo deeqa, muslimkuna qanaacadiisa leeyahay, Allahayna siiyo.
Kelmaddu waa duco, mid waa dardaaran, midna waa wax sheegan ardada wax u sheegayo. Kelmadda ducada waxaan leeyahay Ilaahay meesha imtixaankii iyo dadaalkii intaasoo dhan aad soo wadeen guushiisa iyo midho dhalkiisa hayna siiyo. Imtixaanka Allaha inii fududeeyo. Wax kastoo aad jeceshiin oo niyadda ku haysataan iyo meel kastoo aad jeceshiin inaad gaartaan, Allaha ina gaarsiiyo baan leeyahay ardada. Waxaan leeyahay ardaydu qof walba wuxuu kaystay buu helayaa. Ninkii dadaalay uu dadaalkiisu helayaa, ninkii seexan jirayna natiijadiisa wuu helayaa. Qof walbana halkaasu kasoo muuqan doonaa. Waxaan leeyahay iskuulka Rajo, sidii tiri sanadyadii horeba laydinkaga bartay ee Puntland magaceeda iyo Bursaalax baa kor ugu qaadeen oo aad uga soo muuqateen tan topka, inaad ardadan form fourkan waxaan ka rajeynayaa ilaa saddex qof, afar qof inay galaan kaalmaha 2, 3 iyo 4.
Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sida ay ducada u dalbadeen iyo hanka ay leeyihiin in Ilaahay u qaado oo u aqbalo, hamiga ay leeyihiin Ilaahay ku gaarsiiyo. Ducaduna waxay wax qabanaysaa waa dadaal markii lagu daro. Iyadana waxaan leeyahay hala dadaalo ardada. War badan oo hadda haray ma jiro. Keliya waxaa la rabaa, waxaan isfaraynaa ardada waa inay dadaalaan. Ducadana waa ku lalinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.